Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa afur u sameeyey xalay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Maamulka degmada Xamar Jajab ayaa xalay afur u sameeyey bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi, waxaana ka qeyb galay afurkaasi guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kale degmada martida loo ahaa ee Xamar Jajab, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu warkacayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in afurkan ay kala soo qeyb galaan bulshada ku dhaqan degmadaasi, si buu yiri ay isbartaan maamulka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab. Wuxuuna intaasi hadalkiisa sii raaciyey maamulka in tani ay qeyb ka tahay sidii ay wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd maamulka degmada Xamar Jajab iyo bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi.
Tiimka meesha kasoo wada qayb galay. Marka kaliya waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan oo horumar leh oo bulshanimo leh inaan u wada shaqeyno biidnillaah. Warka intiisa badanna waxaan rabnaa inaan dib iskugu naqano oo waqti kale aan samaysano. Ma ahaa doonto markii ugu horeeyey iyo markii ugu dambeysay intaba. Waxaa jiri doono kulamo isdaba socda oon ugu talagalnay isxog waraysi, isxuraansi, waxa qaldan, waxa la sixi karo, waxa horumar degmadan lagu gaarsiin karo. Waxaasoo dhan taladaas waxaan rabnaa talo midaysan oo dhexdeena taal inay noqoto, laakiin aysan ahaan talo maamulka kaliya iyo keeno shacabka intiisa kale oo ku dhaqo. Marka waxaan rabnaa taladaasoo dhan dhexdiinay ku jirtaa, idinkaan idinka sugaynaa. Wax alla waxaad nagula talisaan oo degmadan aan ku horumari karnana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaadano.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii ka qayb galay afurka loo sameeyey dadka ku dhaqan degmada Xamar Jajab. Waxay si weyn u bogaadiyeen in ay ku faraxsan yihiin in guddoomiyaha degmada Xamar Jajab uu kulan la qaato bulshada asaga uu hogaamiyo, islamarkaana waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in maamulka degmada Xamar Jajab ay la shaqeeyaan.
Cawada waxaa farxad loo ah guddoomiyaalka degmada Xamar inay noo imaadeen, noola afureen oo dadkeena u dhex fadhiisteen. Isdhexgalka bulshada aaday u hagaagto. Macnaha waxaa tusaale eh, aniga intaas sano ma arkin guddoomiye degmo oo xaafad kale ka imaado, oo xaafad kale lagu martiqaado oo dadweynaha dhex fadhiisto.
Anigoo ah duqa culummada Alfaqi Maxamed bin Cali Wunsane, halkan waxaweye degmada Xamar Jajab. Maasha Allah, caawa roon soonka bisha waxaweye 26 afur sumaal oo la sameeyey degmada Xamar Jajab waa mid ugu horeeyey degmooyinkoo dhan mid afur sumaal sameeyo, taasoo ay ku tusayso bulshadii iyo degmadii iyo dhallinyaradii, odayaashii kulli hal mar ay iskuula afuroon.
Salaan ka bacdi, waxaa caawa oo Ramadaana noo sharaf ah in guddoomiyaha degmadu uu u qabtay afur bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Xamar Jajab, wuuna ka soo qayb galay gobolku. Runtii waxa weeye arrin aad iyo aad loogu farxo oo ina tusaysa in bulshadu madaxdeedu inay bulshada ku dhex jirto.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ku hadlayay magaca guddoomiyaashii ka qayb galay afurkaasi maamulka degmada Xamar Jajab uu sameeyey, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin in bulshada ay hogaamiyaan guddoomiyaasha degmooyinka ay dhex galaan si ay wada shaqeyn ay u dhex marto.
In afarta degmo ee Weliyo Cadde ay isku xirnaadaan, wada shaqeeyaan. Qofka Xamar Jajab degan waxba ma dhaamo inuu Howlwadaag degan yahay ama uu Hodan degan yahay ama uu Waaberi degan yahay. Waxaan kaloo rajaynayaa degmooyinka kale dadka deganna inay Xamar Jajab sidaas oo kale u tahay. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sharaf baanay noo tahay inaan maanta idinla afurno dada khiyaar ah, Ilaahay sharaf iyo karaamo isugu daray. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa guddoonka degmada Xamar Jajab sida sharafta leh caawa casho macaan, afur macaan.
Iyo dad qurux badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay sharaf siiyey inaan la afurnana wax laga mahad celiyo